Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo halkaasi ay kusoo wajahiin wafuudda ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada iyo gobolka Gojam, guud ahaan deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba internetka hawada laga saara, iyadoo dagaalada cir iyo dhul gebi ahaanba halkaasi ka soconayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey militariga dalka Itoobiya inay maalmo kooban kaga takhalusaan xogaga Faano, gebi ahaana gobolka Axmaarada ay ka saaraan, iyadoo amarkii ugu dambeeyey taliska militariga ee dalka Itoobiya la siiyey. Wafdi heer sare ah oo ka soconaya golaha sare ee xogaga Faana ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay soo gaadheen wafdi sare oo ka soconaya OLA, waa Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad aada u culus ayaa ka soconaysa, iyadoo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida isku shaandhayn lagu samayn doono. Hay-adaha federaalka ee dowladda Itoobiya ayaa xubnaha ugu sarreeya ee dhanka amniga ay howlgalo culus ka wadaan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegayna barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. In xogo xasaasi ah ayaa soo dhacaya oo kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ee shir ka furmay maalinimadii shalay ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la filayaa inay gadaal kaga soo biiraan maanta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxaa laleeyahay halkaasi labaduba kulamo ayay la yeelan doonaan madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu codsi hordhaca soo gudbistay oo ah inay Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo aynana wada hadlaan labadooda. Dowladda Kenya ee Soomaaliyana saaxiibo weyn bay la tahay, Itoobiyana saaxiibo weyn bay la tahay, laakiin kulankaasi su ku dhici doona ayaa dadku si weyn isu weydiinayaan. Say kula tahay, Gooniow? Shirkanna waxaa casuumtay baa layidhi madaxdan Qaramada Midoobay ayaa shirkan furtay oo dhanka Qaramada Midoobay ka socdaa, Nairobi ka socdaa, maalnimada shalay furmay, madaxdana hadhow bay kusoo biiri doonaan. Sidaad u aragtaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kulmaan?
Horta arrintaasi arrin 100% xaqiiqa ilama ahayn, sababtoo madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed horey ugu fashilmeen inay kulmaan. Abiy Axmed wuxuu isku dayay ilaa dhowr jeer, ilaa saddex iyo afar jeer inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya, intiiba waa fashilantay. Laakiin kulan waxaa dhici doona oo guud oo markaasi halkaasi kulan ay Qaramada Midoobay soo abaabushay oo Bariga Africa madaxdeeda loo soo abaabulay ayaa jiro. Laakiin wax ku hoos qarsan ama wax kale way dhici karaan in qorshooyin kale laga leeyahay, laakiin u malaymaayo in madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed si gooni inta isku arkaan wadahadal kafool kafool oo dhex mari karo ilama ahin. Laakiin waxaa dhici karto in William Ruto gooni ula kulmo Xasan Maxamuud, Abiy Axmedna gooni ula kulmo, hadalla markaas loo kala gudbiyo way dhici kartaa. Walow Ethiopia, nimankan la yiraahdo Kenya, aysan doonayn in labada qolo isku soo dhawaadaan oo ayagu ay doonayaan in marketka ama suuqa Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, haddii ahaan lahayd xagga diyaaradaha iyo haddii ahaan lahayd xagga xuduudaha ganacsiga ay la leeyihiin, in ayagu markaas la wareegaan Kenya ayay rabaan. Marka Kenya waxay rabtaa inay kala fogaadaan labada qolo, ayadana suuq meesha ay ka hesho. Marka u malaymaa in labada qolo isku soo dhaweynayso, qorshe saas u weyn oo labada dhinac isugu soo dhawaanayana ma jiro. Shir kale oo Jabuuti ka dhici doonana wuu jiraa, sida wararku ay nagu soo gaareen, ilaa shan dowladood ay saxiixi doonaan oo markaas heshiis amni ayagu gooni ah ay samaysan doonaan. Marka waxyaaba badan ah halkaas laga sheegaya inay dhici karaan arrintan. Laakiin Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamed inay kulmi doonaan inay macquul ila tahay aniga ilama ahayn fikirkayga, in dadka kalena fikirkooda ay xor u yihiin. Abiy Axmed dhowr mar ayuu isku dayay inuu madaxweynaha Soomaaliya xataa qasab inuu kula kulmo, oo markii uu kula sugnaa dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isku dayay. Haddana weli sidii waayo wuu doonaya inuu la kulmo. Madaxweynahana wuxuu taagay ilaa heshiiska uu ka laabto lama kulmi doono. Marka arrintaas waxay la tahay wax kale.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuu isku dayaya asagu inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixiis waxaa waaye igu sawir inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud baan sawir la soo galay oo arrintaasi si hoose aan wada hadalay. Ninkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya aad buu u khayaano badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qorshayaal kala wato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinayo, uu dhihi rabo maamulka Somaliland baan kuusoo gacangelin anaa maaragtay.
Xoog kusoo gacangelinaya waqooyiga, maamul aad adu wadato ayaa laga dhisi doonaa. Muusena marka halkaa tagno ayaan ka takhalusaynaa gebi ahaanba, karkaarka ayaan weydaarinaynaa. Hadhow meel yar waxay noqon goolkulaada oon labadan isu celino, kadibna Soomaaliya halkaasay dib uga midoobaysaa. Waxyaaba badan ra-iisul wasaaraha Itoobiya wata, codsigiisana uu soo diray baa laleeyahay. Wuxuu soo diray madaxweynaha dalka Kenya inay dowladda Kenya ay isu dhabar jebiso sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo horkeeni lahaa, uu hal mar codkiisa u maqashiin lahaa si toosa, asagoo maaragtay fikradiisa la wadaagay. Laakiin ilamaha ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan buu iyuu xeerinayaa, sababtoo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya oo raaligelin ka bixinin maaragtay barnaamijkaasi uu la kulmo, taageero weyn ayuu ku waayi doonaa. Sababtoo tahay Etoobiya haddii raaligelin bixiso oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada hadlaan, waxaa dhici kartaa in maaragtay Soomaaliya ay hadday Etoobiya iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lacala uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaa macquul ah in ay taageero badan ay halkaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ku waayo, Itoobiyana ay howlaheedii halkaasi ay guulo waaweyn ka gaadha, shacabka Soomaaliyeed ee madaxweynaha heli hoogla gartaagnaana ay meesha ay ka baxaan. Gooni weli warkeena ayaan ku guda jiraa. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaala halaag ah oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga xoreynta Axmaarada ama xogaga xagjirka ee loo yaqaano oo Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya amar wuxuu ku bixiyey in xogaga Fano ee dagaalka culus dowladda Etoobiya ku jira lasoo afjaro. Wixii ciidan ay Etoobiya lahaydna waxaa loo dhaqaajiyay gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada inuu noqon doono mid kala bax loogu magac daray oo ama Abiy laga guuleysan doono, oo ciidankan aadka u tirada badan ee loo daabulay gobolka Axmaarada intii karkaaraha lasoo rojisto in Addis Ababa lasku wareysan doono, Abina uu meesha ka bixi doono, iyo in xoogaga Axmaarada laga adkaado oo Etoobiya mar kale iswadata ay Soomaaliya soo aadi doonto. Waxyaabo badan baa halkaas kasoo baxaya. Gobolka Goojam loo yaqaano ayaa laleeyahay hadda dagaalka culayskiisu halkaas ka socdaa, ayadoo la arkayo qiiqa iyo maaragtay duqeymaha iyo maaragtay taangiga ordi ee maaragtay iyo xogagan sarwaalka gaaban ee Faano oo dhammaantood halkaasi si weyn ugu hardamaya. Faanadu waa dhalinyaradii deegaanka Axmaarada oo weheliyaan ciidankooda Liyu Booliska intiisa badan. Wixii shacab noqday iyo wixii qaxay ee maarata xuduudaha ka tallaabee qaxooti noqday mooyaan, wixii kaleete ee u bareeray inay duurka galaan ee weli halkaas ayay ka dagaalamayaan, inkastoo dhimashadu aad u badan tahay oo ciidamadani ay aad u laysay baa layidhi diyaaradda darooniska loo yaqaano ciidanka Liyu Booliska Axmaarada iyo faanadoodaba, oo waayadii ugu dambeysaba 15 diyaaradood oo dowladda Etoobiya gobolkaasi ka howlgelisay ayaa si maalin ah fadhiisimaha iyo geed kasta golan uga daba tegay. Laakiin way ka go-an tahay baa layidhi shacabka Axmaaradu inay ka adkaadaan Abiy Axmed oo karkaarka weydaariyaan, Addis Ababana tagaan, ama ugu dambeynba ay gobolkooda oo keliya gacanta ku dhigaan, ayna ku guuleystaan dowladda Etoobiya inay sida Tigray ay uga soo baxday Etoobiya, ayna Tigray ayna dowladda Etoobiya waxooga ka haynin gobolkaasi ay TPLF u maamulato, in ayaguna gobolkooda u maamushaan. Etoobiya maaha mid la saadaalin kara xaaladeeda, gooniyow. Waxaa suurtagal ah Etoobiya inay kala tagto oo dalal yar oo jaar ah ay noqoto, maxaa yeelay Tigray waa niman awood leh, ciidamadooda iska tababarta, amnigooda iyo sirdoonkooda lama ogo. Military Etoobiya kama howlgalo gobolkooda, boolis federaal kama howlgalo, amnigooda ayagaa ilaashada. Eritrea ay xuduud la leeyihiin, Axmaar ay xuduud leeyihiin, Cafar bay xuduud la leeyihiin. Dhankan Suudaanna gobolka xaggaa xigay waa laga haystaa, dhanka Humeyre iyo gobolkan gobolka Raaya ayada gobolkaas waa la haystaa. Eritrean iyo Axmaar iskaashada bay Tigray u xaal waayeen inay ka soo celiyaan, inkastoo markii hore dowladda Etoobiya.